Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray kalfadhigii saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaana intooda badan ay goobjoog ahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka iyo kuwa Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo labadooda guddoomiye ayaa waxaa khudbad dheer ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, khudbadaas oo dhinacyo badan taabanaysay. Madaxweynaha ayaa ugu horreyn soo hadal qaaday waxqabadka dowladda uu hogaamiyo, isagoona tilmaamay in dowladdiisu ay ku guulaysatay waxyaabo badan oo ku aadan soo deynta dhalinyaro fara badan oo ku xirneyd xabsiyada caalamka iyo soo wareejinta hawada Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdu waxay dadaal badan ku bixisay sidii maamulka hawada Soomaaliya loogu soo celin lahaa dalka. Shaqo adag kadib, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in dowladdu ku guulaysatay in maamulkii hawadeenna aan dib u soo ceshanno. Waxay arrintaasi qayb ka tahay ama ka ahayd xaqiijinta madax bannaanida dalkeenna iyo qarnimadeenna oon marnaba gorgortan gelin. Waxaan idin xaqiijinaynaa inaan sugi doonno ilaalinta iyo maamulidda hawadeenna, ilaalinta xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in dowladda uu hogaamiyo ay tahay mid laciif ah, balse uu sheegay inaysan u dulqaadanaynin in lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo dadnimada Soomaaliya hadday ahaan lahayd waddan ama shirkad shisheeye. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan, isagoona tilmaamay in ay dardargelinayaan wadahadallada u dhexeeya Somalilan iyo dowladda Soomaaliya, isagoona tilmaamay in dalka Soomaaliya uu yahay waddan qura xilligan aysan u dulqaadan doonin in la kala gooyo.
Dowladdiina soo fargelisa ama shirkadahana soo fargeliya inaan idhaahno war annaga nama soo fargelin kartaan, ma la fargeliyo dowladaha kale oo caalam ku nool. Wax kale ma aha, waxaa laga faa'iidaysanayaa qaybsanaanshaheenna. Inaan qaybsannahay iyo ka faa'iidaysanayaan, waxay ka faa'iidaysanayaan tabardarradeenna ka faa'iidaysanayaan. Laakiin wallaahi ma yaqaanaan Soomaali. Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali waa dad qab leh, Soomaali waa dad damiir leh weeye, Soomaali waa dad wadaniyad leh weeye. Waa la macaamilaynaa cid kastoo nala macaamisha, waa ogolna xiriir wanaagsan inaan la yeelano cid walba, laakiin jidka saxa soo mara oo hana quursanina oo hana qabjabinina. Soomaali dad qab leh weeye, waa inay ogaadaan. Waa ogolnahay maalgashi, waa ogolnahay wada shaqayn, laakiin nidaamka caalamka soo raaca oo nagula shaqeeya. Annagoo ka duulayna sidii aan dib ugu hanan lahayn qarannimadeennii, midnimadeennii iyo sharafteenniii, waxaan haddii alla idmo dhowaan aan bilaabi doonnaa wadahadalladii dowladda federaalka la waday Somalilan, kuwaasoo ujeeddadoodu tahay sidii aan dalkeenna iyo dadkeenna ugu horseedi lahayn mustaqbal wanaagsan oo gobonnimo leh. Dadka Soomaaliyeed waa dad waala ah oo aan kala maarmin. Wixii khilaaf ahna waxaan ku dhammayn doonnaa miiska wadahadalka.
Cabdiraxmaan Macalin Maxamed Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.